Aad baa umahadsan tahay walaal. Degmada saaka horta hore aan la wareegnay, waxaa horey ugu sugnaa maamul sharci darro ah oo ay samaysay dowladda federaalka. Aniga iyo xubnihii maamulka waxaan degmada awal horey aga baxnay 27-kii bishii 12aad, kadib markii oo ay niman wasiirka arrimaha gudaha federaalka Fartaag iyo rag kale oo la socday oo dowladda ahaa, ayagoo adeegsanaya ciidankii milatariga ee Soomaaliya la dagaalamayay Al-Shabaab, ayaa siyaasadeed loo adeegsanaya. Waxaa lagu soo weeraray xafiiska degmada. Annagu degmada markaan aragnay sifada sharci darrada hoos socoto iyo in maamul sharci darro ah oo uu magacaabay nin la yidhaahdo Cabdullaahi Shimbir, oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo maamulka Jubbaland, horeyna ay Jubbaland u bedeshay, kadibna u galay dowladda federaalka, warqado sharci darre siiyey xubno maamul ah. Markaan qiimeynay ciidankii qarankana loo adeegsaday siyaasad, in annaga xarunta maamulka awal horey ooga baxnay. Maalinkii iyo hadda inta ka dhaxayso waxaan xeerinaynay in sharciga lagu soo laabto. Waxaa marka laga dhaxlay in bulshadii qabaa'il qabaa'il ay isu qabsadaan, in garoonkii degmada la xiro, inay dad caafimaad darro ugu dhintaan degmada. Markaan aragnay waxaan wax lasii socon kara ama lasii dhowran kara aysan ahayn, annagana aan samaynay meesha aan ka samaynay ciidamo daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ah baan saaka dib u qabsanay xarunta annagaan hadda ku sugan.
Muddada intaa la eeg ayaad ka maqnaydeen sida aad sheegayso xarunta maamulka degmada iyo magaalada. Marka sidee saaka idinkugu suurto gashay inaad dib ugu soo laabataan?
Walaalow, markii ayada ahayd waxaanana soo weeraray dowladda federaalka, mana degmadana kama jirin ciidamo daraawiish Jubbaland ah. Waxaa ka jira xubnaha maamulka degmada oo dee Jubbaland hoostaga, laakiin ma dhisneen ciidan Jubbaland ah. Waxaan samaynay ciidamo Jubbaland aan degmada ka dhisnay, ayagii baana saakaya dib ula wareegay inay soo celiyaan ammaanka degmada.
Ciidankii kale ee aad lahayd guddoomiyihii hore ee gobolka ayaa usoo magacaabay degmada maamulkii iyo ciidamadii militariga iyo iyagu xaggee joogaan hadda?
Dabcan degmada waa isaga baxeen, xarun hadda nagu dhow oo bay hadda ku xaraysan yihiin, waana hareereysan yihiin oo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland baa hadda guud ahaan degmada gacanta ku hay.
Markaad saaka xarunta degmada iyo aad gelayseen, wax iska hormaadya oo dhacay miyaa jiray?
Maya, wax iska hormaad ma dhicin. Markay u babax dhigi waayeen ciidanka socdo ee isaga horlexiya.
Waxaa igu maqaalaa in guddoomiyihii degmada ee uu soo magacaabay guddoomiye Cabdilaahi Shimbir in aad isaga xirteen. Xarigaasi ma jiraa?
Walaalow, annaga hadda maana xirin, laakiin dee wuxuu ku jiraa guri noo dhow buu ku jiraa. Guriga asagana waa guri hadda hareereysan oo ciidamada hadda yaa isweer ka haya. Waxaan rabnaa marka insha Allahu inaan si isagoona wax loo dhimin aan insha Allahu aan kasoo saarno meesha ayadana.
Sida muuqata dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland sidii bay weli u kala taagan yihiin. Magaaladana waxaa jooga ciidamo xoog leh oo militariga Soomaaliya ka tirsan. Miyaanay idinku jirin baqdin ah in halkaasi iskoorimaad ka dhaco?
Wax baqdin iyo wax walaaca ma qabno. Ciidankan waa ciidan dowladeed, cadowgiisana waa mid, ama Jubbaland ha ahaado ama federaal ha ahaado, cadowgiisa waa Al-Shabaab. Wayna fahmeen hadda ciidamada iyo saraakiisha iyo cid kasta waxa ay ka shaqaynayaan shaksiyaadka ku qaraabanaya magaca dowladeed, bulshadana iska horkeenaya, way fahmeen. Marka waxay u jihaysan yihiin inay Shabaab la diriraan. Wax maanta annaga aan ciidan dowladeed duulan kulana ma jiro, ciidan dowladeed oo duulanana naguma soo jiro. Nidaamkii dowliga ah iyo xarunta maamulka gacanta laga bixiyna gacantaan dib ugu soo celin.
Sida muuqata aan kugu celiye, weli Jubbaland iyo dowladda federaalku heshiis ma aha, oo waad ka wareysaa halka ay kala taagan yihiin. Meelaha qaar iska horimaadyo dhaceen magaaladii oo ciidamada dowladda federaalku ay xoog u joogaan, inaad intaad baxdaan aad xaruntii degmada qabsataan, wixii halkaa ka yimaada soo mas-uuliyaddeeda adigu qaadi maysaan?
Walaalow, annaga maamul sharci aan nahay, maamul Jubbaland baanu nahay. Dee dalkana waa federalism, cid aan sharci darro ka yeelaynana ma jirto. Wixii dee sharcigana deegaanka maanta annagaa maamulka, annagaa sharciyeed u haysana. Bulshada iyo cid kasta oo degmada joogtana maamulkaan ay ku qanacsan yihiin. Cidii sharci darro wadana waa ka hortegi doonaa insha Allah.
Xaaladdu maanta waa sidee marka magaalada guud ahaan, ganacsiga iyo noloshu?
Xaaladda waa degan tahay magaalada, ganacsiga waa furan yahay, isku socodka waa furan yahay. Garoonka degmada oo xirnaa oo muddo dhowr mataqaanaa hal bilba xirnaa, sharci darrana ku xirnaa, isagana insha Allah waxay hadda ka dambeeya waa furan yahay. Dee adeegii bulshada ka bilaabi doona insha Allah.
Odayaasha iyo waxgaradka magaaladu kaalintee leeg bay ku leeyihiin bal in aad wada hadashaan oo nabad lagu soo dabaalo magaalada?
Odayaasha deegaanka waa la hadalnay, nabad baana ugu baaqnay inay ka shaqeeyaan, wayna ka shaqaynayaan. Dadaalka hadda ay qabteenna waa ku mahadsan yihiin. Inay hadda xabadhicin ayagaaba mataqaanaa yaa ka shaqeeyey una sheegay in sharciga loo hogaansamo, wixii sharci darro oo meeshan ku jirana laga saara, lalana shaqeeyo maamulka sharciyadda haysta.